Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii labaad ee shirka loo yaqaano Non Aligned Movement ama waddamada dhexdhexaadka ee dunida. Shirkaas ayaa maanta noo socdo. Waa maalintii labaad. Waxaa loo kala saaray laba guddi oo kala duwan. Guddi wuxuu ka shaqayn doonaa siyaasadda iyo horumarinta Non Aligned Movement, kan kalena wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Marka labadaas ayaa wafdiga Soomaaliyeed ee halkan ku sugan ay qayb ugu jiraan. Annaga waxaan dadaal ugu jirnaa arrinta ka soo cusboonaatay gobolka sidii aan waddamada ugu dhaadhici lahayn oo aanu sheegi lahayn positionka Soomaaliya ay ka taagan tahay iyo gardarrada duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday. Intaas ayuu ku saabsan yahay. Uganda waxaa ka dhici doona shirar kale, shir kale oo lagu magacaabo G7 plus China oo isagana furmi doono maalmaha nagu soo aadan. Sidoo kale 18-ka bisha waxaa furmi doona shirkii IGAD. Intaba dowladda Soomaaliya waxay diiradda iyo xoogga saari doontaa in ay adduunka ku wargeliso, ururada gobolka iyo ururada aan ka tirsannahay, qaybta aan ka nahay, ay ku wargeliso gardarrada lagu soo qaaday iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday dhulkeenna iyo baddeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna iyo unity-ga, wadajirka Soomaaliya. Marka Soomaaliya way guulaysanaysaa, dadaalkaas diblomaasiyaed wuu socdaa. Waxaa maanta nagu soo biiri doona, haddii Alla idmo, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wafdi uu hogaaminayo. Maalinta ku xigtana waxaa imaan doona wafdi uu madaxweynaha hogaaminayo iyo uu la socdo, also ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Sidaas ayaan xooggaas ayaan halkan Kampala ku nimid oo aan ku joogi doonaa oo aan ku dhammaystiri doonaa. Guulna waa la noqonaynaa, insha Allah. Shacabkana waxaan rajaynayaa in gacmaha ay isqabsadaan oo ay ku dadaalaan sidii dalkooda iyo unitygooda iyo wadajirkooda ay u difaaca lahaayeen oo ay ugu difaaca lahaayeen cid kastoo kusoo duushay ama duulaanka qaawan ee hadda dalka Itoobiya uu ku sameeyey Soomaaliya. Marnaba shacabka Soomaaliyeed ma ogolaa doono faragelin, marnaba shacabka Soomaaliyeed ma ogolaa doono dhulkiinaan qayb ka qaadanaya, baddiinaan ka qayb qaadanaya, farac uma lihin, mana ogolaa doono. Siyaasaddaas ayaanan caalamka ka iibin doonaa. Waa nasiib darro iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad lagu jiro in dowlad ay ku fikirto dowladkeeda dhulkeeda ayaa qaadanaya inay ku fikirto. Waa waxyaabo nasiib darro ah. Marka waxaan rajaynaynaa in inta laga waantoobo runta loo soo noqon doono. Soomaaliya waxay ay diyaar u tahay nabad, waxay diyaar u tahay xasilooni, waxay diyaar u tahay wada noolaasho, laakiin marnaba gorgortan iyo wadahadal kama galayso dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda. Marnaba gorgortan iyo wadahadal kama geli doonto. Ummadda Soomaaliyeedna intaas ayaan rajaynayaa in ay fahankooda iyo wadajirkooda ay macnaha jiray ay ka midoobaan. Saas ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.